Sheekh Maxamedow, waxaan rabaa qisadan hadda inaan ku xirno sida reer Bani Israa'iil hadda ay adduunka ugu firdhisan yihiin. Ilaah subxaana wa tacaala aayad kale wuxuu ku leeyahay, dhowr aayadood, laakiin aayadaha waxaa ka mid ah waqatacnaahum fi lardi umama.
Umama.
Marka goormay kala firdhideen? Goormay ahayd? Goormay adduunka kala aadeen? Ma waagaasba? Ma waqti dambe ayaa jirtay? Yani waxa weye haddana caalamka yani ma xagee ku kala nool yihiin? Africa, Yurub, Maraykanka, kole wadamo badan ayaa lagu tilmaamay inay ku nool yihiin.
Sheekh Dik, kala guurkoodii iyo inay qurbaha kala aadeen ama shataadka waxa loo yaqaano diasporada, Yuhuudda diasporada, marxalad aad u dheer bay ay soo martay. Haddaan faham ka bixiya hal mar, markii ay soo degeen Yuhuudda dhulka Falastiin, Nebi Yacquub iyo Nebi Yuusuf yaa Masar soo aaday. Waatuu Nebi Yuusuf Masar ka noqday wasiir ka shaqaynayay, halkaasi xoogaa ku noolaayeen ilaa Nebi Muuse uu ugu yimid. Kadibna Nebi Muuse iyo la amray inay ku noqdaan dhulkii Falastiin. Markay ku noqon waayeen, waatuu Alla tiiha ku riday. Taas waa qodob soo maha. 40 sane marka tiiha ku jireen. Haddaad mar ii saamaxadina tiihaas isu ahaa mar baa insha Allah taataabanaya.
Waa ku weydiinaya su-aalaha, way igu jirtaa, waa ka wada sheekeysanaynaa.
Waxaa marka dowladoodii labaad dhisay Nebi Daauud calayhi salaam, markii uu boqortooyada kala wareegay Taaluut, nebina Alla uu ka dhigay. Fahzamuuhum biidni illaahi waqatala Daawuudu Jaaluuta waataahu Allahu lmulka walxikma. Ilaa 40 sano meelahaasuu Nebi Daauud nebi ahaa, boqorna ahaa. Sulaymaan oo wiilkiisa ku xigay. Nebi Daauud waxaa la yidhahdaa aduu 1000 sano buu ka horreeyey dhalashadii Nebi Ciise, Sulaymaanna 970 sano. Markii lagu daray muddadii uu noolaa, 40 sano meelahaasuu ku geeriyooday Nebi Sulaymaan. Adugu 930 sano ka hor buu noolaa. Marka markaan taariikhda kor ka soo sheegayno, hoos baan usoo soconaynaa si dadka ila socdaan baan ka wadaa. Yani 2000 oo sano Nebi Ibraahim baa ka horreeyey, Nebi Muuse 1300 buu ka horreeyey Nebi Ciise, Nebi Daawuud 1000 sano uu ka horreeyey, Nebi Sulaymaanna 930 sano uu ka horreeyey. Saasay soo socotay boqortooyadii. Marka Nebi Suleymaan oo caalamka wax badan qabsatay, meelo badan haysatay, markuu Nebi Suleymaan geeriyooday kadib 200 oo sano meelahaas, reer Bani Israa'iil way kala jabeen. Boqortooyadii iyo nebinimadii iyo diintii Alla uga tegay oo Nebi Suleymaan uu usoo dhiibayna ma aysan ilaashanin. Waxay bilaabeen inay nebiyadii Ilaahay dilaan, dulmi sameeyaan, ribada ay cunaan. Allahna subxana watacaala Qur-aanka aad buu uga sheekeeyey: waqatlihim alambiyaaa bigayri xaqin fabidulmin min aladiina haaduu xaramna calayhim tayibaatin iyo aayadaha la midka ah. Markaas waxay u kala jabeen laba boqortooyo. Boqortooyada nooradka Yuhuuddana waxay noqdeen 10kii qabiil oo isku bahda ahaa. Boqortooyada koonfureedna waxaa loo bixiyey Yuhuuddii koonfureed. Laba jifa iskugu soo hartay, Yahuud iyo Benyaamiin. Xilligaa marka ayagoo jooga, 300 sano markay ahayd, baa waxaa kusoo duulay Baytulmaqdis niman Aashuuriyiin la dhihi jiray oo Ciraaq deganaa. Boqortooyadii Aashuuriyiinta oo Ciraaq way kusoo duuleen, way gumaadeen dadkii markaa meesha deganaa, magaaladii Qudusna way baabi'iyeen. Macbadkii Nebi Sulaymaan uu uga tegayna dhulkay dhigeen. Waxay qafaasheen marka dad badan oo Yuhuud ahaa oo u badnaa 10kii jifo oo kor jira dhinaca nooradka deganaa. Waana marka hadda ay yidhaahdaan Yuhuuddu 10 qabiil baa naga maqan, laba qabiil bas baa soo hartay. 10kii nooradka deganaayo dhan madaxdoodii, iliidkoodii, siyaasiyiintoodii way qafaasheen, Ciraaq bay la aadeen. Waa markii koowaad horta ay qaxeen.
Ayaan dhaweed waxay qabiil baa ka heleen Hindiya.
Sax.
Way yarteen.
Ha, waa qof kastoo la waayo waxay ku leeyihin 10kii baa ka mid 10kaas qabiil. Waa nadariyad caana. Kadib aduu markay ahayd 500 oo sano markay ka dhinayd qarnigii Nebi Ciise calayhi salaam dhalashadiisa, aduu exactly waxay ahayd 586dii, baa mar labaad waxaa kusoo duulay nimankii haddana Ciraaqiyiinta ahaa oo Furusta ahaa, boqortooyadii Furus. Waxaa hogaaminaya nin la yidhaahdo Bukhtanasar. Ninkaa waa nin caana, Bukhtanasar baa la yidhahdaa. Boqortooyadii Baabil oo Ciraaq ku taal buu hogaaminayay. Mar labaad buu Qudus yimid, wuu gumaaday, dad badanna wuu ka qafaashay. Waxaa loo bixiyey qafaalkii Baabil ama sabyu Baabil. Wuxuu geystay marka Ciraaq, beerahay fali jireen, kadib warshadahay barteen, kadib siyaasadday galeen, boqortooyadii marka u yara dhowaadeen. Waxaa soo baxay marka 50 sano nin la dhihi jiray Qoorsh. Asagana waa nin muhiima.
Wuxuu ka mid ahaa boqortooyooyinkii Iiraan oo soo mara Ciraaq. Ninkaasay la saaxiibeen. Badanaana Yuhuudda hadda cusub waxaan ka dareemaynaa inay yaqaanaan loobiga iyo madaxda inay mar walba u dhawaadaan.
Qorshe Markaa Carab buu ahaa miya?
Qorash wuxuu ahaa Furus.
Furus, okay.
Waa boqortooyadii Iiraan oo Furus oo laakiin Ciraaq baa markaas madaxdoodii ay ahaayeen. Ninkaasaa marka nimankii Yuhuudda ah qafaalka ka saaray